Waa bal inaad muudhka gal waaye, muudhka gal.
Xuseen, waa yahay, waxaa tiri
Muudhka gal bal. Bal halkaa yartaa taabte, waa isku sidka tiine dee, aan yartaa taabto.
Dabe horta Xuseen yarkaadi, wax yarkaadi.
Ah.
Waan heedha yar mud yar yar horta mud gala dee dhex yaacinay. Waxaan ku leeyahay Xuseen Mandela, waxaa taafayeenka derbijiifka, miyaad ogoshahay in Laascaanood ay naga godo oy maamul Khaatumada idhaa samaystaan oo ay Somaliland ka go'aan? Miyaad taageersantay hadda?
Anigu haa, waa taageersanay.
Mandela, Hargeysaa joogta, eeg. Naftaada u tug, naftaada u tug Xuseen, yaan lagu xidhin, naftaada u tug. Miyaad taageersantahay in maamul Khaatumada idhaa la sameeyo oo Somaliland ka go'aan? Somalilandna waa joogtaa, Muusena waa ku arkaya, waa ku daawanaya.
Nin maya nin baa ala nin ha nin baa Cali Xorxoor ka mid ahaa oo dhintay, Allah u naxariistee.
Muuse Xuseen buu FIFA Somaliland, FIFA Somaliland,
Waxaan jeedaa maya, Somaliland horta ha noolaato. Anigu Somaliland waan ahay, wadankiina waan dhex joogaa.
Hargeysaa joogtaa, Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato Somaliland. Maya, anigu Somaliland waan ha noolaato Somaliland.
Ha noolaato. Ha jirto, ha Ha noolaato.
Ha jirto, ha joogto, ha noolaato, ma fahantay? Laakiinse nimankaa Dhulbahanta waa dad walaaladaya, waa dad islaama, waa dad shahaadanaya, waa dad aanu jecel nahay.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay fisa Somaliland ha noolaato. Iyaguna Somaliland bay ka mid yihiin. Maaha Daraawiish, Daraawiishtu waa iyaga, laakiinse Puntland qaybka ma aha. Somaliland baa dhulkan iska leh, laba deegaan bay ku yihiin. Deegaankan Somaliland baa iska leh. Dadkan waa dadkayadii, waanu isguursanay, inan iyo abtigi iyo inan iyo adeerkii, ma fahantay? Dhulbahanta maanta Isaaq way isqabaan, jiir baa la isku yahay, ummadaan la iska dhalay. Marka
Waa inaad kubadda naga soo gabagabaytay, Mawlidow.
Waanu fisa Somaliland baan leenahay. Somaliland ha noolaato weliba. Waxaan leenahay waa balaandhameeya ukaadi dee.
Ha dhameeyo horta, dhameeyo. Suga, ha dhameeyo.
Afhayeenkii baa soo galay. Markuu afhayeenka soo galo, ninkaasiba sare igu kacaya, ninkuna sare igu kaca. Waxa weeyaan dalka iyo diinta iyo islaamnimada Somaliland waanu jecel lahay anigu, weliba anigoo duruufo badan soo maray oo liinta lay waraabiyey oo jeel walba soo arkay oo imikada xanuunsanayo bahashaasi ku xidhan tahay, ayaan haddana ka jecel oon xanuunsanayay baan Somaliland jecel oon u dhididaya. Soomaan fahmin? Marka iyagana waanu ducaynaynaayo inuu Ilaahay nabad ka dhaliyo ayaan ugu ducaynaynaa, insha Allah bilmillahi Waanay
Waayo Xuseen. Xuseen, waxaan kaa yarkaadiye muud yar gala. Xuseen, waxaan kaa magaranaysaa kaa codsanaynaa inaad heestii aad qaadi jirtay ee duruuf adag baan ku koray aad hal mar noogu celiso heestaas. Soo kac.
Haya, dhegeysta.
Somaliland ha joogto.
Hidi hidi oh hidi oh hidi.
Noo duuba, ii yarkaadi, yarkaadi, wada duubaya, duuba intaa, duuba, duuba, hala duuba, sax sida.
Hidi oh hidi hidi oh hidi oh hidi hidi oh hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaalaabana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaanu u hoydaa derbiga, baahida dacalkayga tal ayaa hadda warsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Hal doora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa, waxsiilada kaamiya dantiyo waayahay xidhay, dulliga nolosheen ku jiro daadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq mehelin, farxadda waan kala dinaa, waxaan gashadaa dirays maryahadoogeen qubtan, duxiyooyigan ma cuno dugaag, waxaan qaybsanaa hambada aadaadisaan, barbaadaacuun u go'ay markay waayeen dabiibi.
Ha loo diro gifti, ha loo diro gifti u dira. Qurxiya. Fadlan 100,000 ku dhufta, haddaad sharaf haysaan, 100,000 ku dhufta.
Dilan dufaankiyo qabowga daran, barbaadad soo rogmaday, habeen dumayuu la tegay, naftooda barbaa bedelay markay dunidii naceen, aqoon-yahana maadarsan xalada derbi jiif ku yaal, digriga culimada ugo dar alleenuguma hadlan, dastuurkuna uuna gabay, qoraalkuna uuna degay.
100,000 ku dhufta, 100,000 ku dhufta.
Dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay. Waxaan ahay masaakiino, waxaan ahay masaakiino maan helin amaaniyo wehel laygu aamino aadmiga naftaydo, aaryada baldooxo waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay, agabkaygu waa ciid daryan, waa masaakiin diif baan la ciilay, dadka waan isu weynay.
Aad iyo aad baa Waa ninka wax hagaagsan u dira, ku dhufta ninka, ku dhufta ninka Xuseen Mandela. Waa wiil yaroo Hargeysa joogo, afhayeenka darbijiifka ah.
Wallaahi, wallaahi walaal, qofka qadariyay baaba ninka maya. Haa, Barkhad baanu israacaynaa iminka, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo Burcaanu tegaynaa, Burcaanu tegaynaa. Ha laygu soo dareeraan leeyahay. Ninkaas uu qadariyey Daahir Cali Sow iyo ninka la yidhaahda ii sheeg.
Ha, Daahir Cali muxuu?
Daahir Cali Sow iyo ninkii kale. Waar waa nin xun weeyaan, waa ninka leefka iga qaban la ee qadarin la. Dadka maaragtay miidiyaha isticmaala waa afka horun bay ka naxariista badan yihiin inta leegtiyo comitiga loo saarayo.
Yaa wax kuu qabtay, Xuseen? Yaa wax kuu qabtay?
Markaan isku taagna
Yaa wax kuu qabtay? Yaa wax kuu qabtay? Dadka wax kuu qabtay?
Anigu Barkhad Jaamac Batuun baan halkan ka ammaanaya, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Ilaahay runtiisa markaan ila Ilaahay bayna dilaye. Barkhad Jaamac Batuun waa ninka home childrenka ila caawiya, waa ninka dooxa ila fadhiista, waa ninka koodhasha ila qaybiya. Iminkana Burcaa baanu tegaynaaba. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, youtuberada oo dhani waa dad kibray oo nolosha ka dhacay oo aan Ilaahay garanayn. Waan cambaaraynayaa dhammaantood, ku sheergareeya youtuberada.
Waar inaadeer, tobigii ma ku soo noqon hadda, inaadeer de meeshan.
Ma fahanti?
Jaamac wadaad waxay
Waar inaga saar ninka.
Aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan Mawlido kuu salaamayaa.
Waarabaan kaa soo Burcoy, Burcoy, Burcoy.
Afyeenka beelaha.
Taaliyo ciil qabto intuu dhaawacay waktigu dharbaaxada waayihiyo duruufuhu dhala rogeen, dhallaan aan waalid iyo walaala dabtiyo ehel baan ahoo wadada dhinaceega iyo ku koray derbiga.
Waar Horta bal ninka wax u dira, ninka wax u dira, Soomaaliya ninka wax u dira.
Intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadaye. Kuwaan u dhawaaqayow, miyaydaan dhaga lahayn intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey? Dhagaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada aan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo busto saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hiwado. Haddaad dheeniga cuntada markaad dharagtaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheefmaan helin, dhandhamiyo oon ma liqin. Hadduu duruy kugu wardhaco, haddaad dhakhtarada tagtaan, anigu dhuumiyaris iyo bukaan baanay, xanuun dawiyo dhana ma helo. Haddaad dheeldheelisaan, caruurta ku dhaarataan, dugsiga u dhaqaatisaan, anigu dhaxamaha jahliga ayaan ka dhex ooyayaa. Dhulkaa rabbigii golle cirkaa udub la'aan dhankiisa inaan ka helo Dhamaysiyo nolol habboon dharaar qura uu karaa.
100,000 ku dhufta, 100,000 ku dhufta ninkan waa xilliga dhaxanta la joogaa. Dadkiina Soomaaliyeed oo dhan baa sheegaya.
Anigaa lacagteeda kala baxaye, gaftiyada igu soo diro, ninkaa iga caawiya. Ilaahay isagana jannada ha geeyo.
Waayo, hees kale u qaaday ma jirtaa? Hees kale oo ama Soomaali u qaaday ama cid kale aad u qaaday?
Waan qaaday, way badan yihiin, waar way badan yihiin. Waan qaaday. Darxumadun baan anu ka taliya, ani jacaylima hayo. Anigu waa home childrenkaan u doodaa. Waayo aragnimada ayaan qabaa mogti.
Bal sii daa heesta kale u qaaday. Sii daa, shaashadana garaaca, ninkanna waa inaga hagaajiyay.
Markaan taagdaraynay taageerada dhallaankiyo takulaynu baanayn, darbi jiifkii tuunla tobiyaha la maray iyo toga iyo banaanada banaanada ee todob soo hilaa iyo dhaxamuuna tumayeen, ruuxii wax noo taray iyo kaana tabi jirin, taariikhday ku sugan tahay. Tadayo timaadana tusaalooyinkoogii waxaan tilmantaa ugu
Barnaamijka ninka miskiinka waan ku macsuumaynaa, shaashada garaaca.
Tuse tacabka loo huray kii tiruntiroodow tala way ku seegtee, tobiya haboona inaad toobad keento tisata haboonayd wadaniga tilmaamtale. Walaalkay, waxaan kaa codsanayaa dadku inay sheergareeyaan, cidda ii baahan ila soo hadasho. Waxaan doonayaa iminka nin baa 200 oo dollar Dahabshiil soo dhigay.
Daahir Calasow maxaa tiri? Daahir Calasow been buu kuu sheegay, waxaanu ku yidhi lacag baan ku siinayaa, telefoonkana wuu kaa qaban lahay, soo ma?
Telefoonka wuu iga qaban lahay Daahir Calasow iyo ninka la yidhahda ishag Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, Ilaahay ma garanayo. Shiina Culay ninka la yidhaahdo iyo Daahir Calasow, labadaasaan Ilaahay garanayn. Iyo ninka CK la yidhahdo, CK, CK na uu ila soo hadlo, dhiladii ku dhashay anaa wasa buu yidhi. WhatsAppkiisa waan hayaa.
Ma isagaa kuu yidhi saas? Ma sii kee baa kuu yidhi hooyada caay?
Wuu
Cod ma haysaa?
Ilaahay baa Ilaahay.
Cod ma haysaa? Cod ma haysaa? Cod ma haysaa?
Codadkii oo dhan baan haya, codadkii oo qoraal baan haya, qoraal, qoraal.
Na tus iminka, na tus.
Qoraal baan hayaa.
Bal waxaa nacaska ninkaa miskiinka caaya ka hor, hooyada caaya, dhilu kuu sheegay hooyadii kor.
Qoraalka madow baan hayaa. Eeg, anigu waxba ma qoro, waxba ma qoro, moogta qoraalka ma aqaano. Xitaa kumatiga sa laygu soo aqrina, lay cayina, lay ceebanaya, ma garanayo. Maxa ma qoro anigu, waayo noloshii horaan ka dhacay dee home still.
Goormuu markaa hooyada caayay?
Markaa waqti badan.
Goormuu hooyada caayay CK?
Leyla Jumeere ay soo dhaweysay, Leyla Jumeere gabar la yidhaahdo, ciida galaayo daanta Jijiga degano.
Gabadha ciida Ah, sax.
Haa haa.
Jumeere.
Leyla i soo dhaweysay, i hambaliyeysay, Hargeysuu yimid.
Gabadhaas horta wax badan Wax badan bay ku tirsay, soma?
WhatsAppkiisaa laysiiyey.
Gabadha Cidagale Juweeriya la dhahdo, waxbay ku tartay, wax badan bay ku tartay, soma?
Oo soo muuqaaladeeda soo dhigi jiray aan ka soo
Ma waan soo dhigi jira adoo meesha jooga.
Meesha macaa waxaa la yidhi kursi baad ku leedahay, waad ka cashaysaa, waad ka qadaysaa, maasha Allah. Jumeeriyaalkan aan ka salaamaynaa iyo meherdeedaba, Allaha barkay. Haye.
Layla Jumeera waa qof goba, wallahi inaanan been ku sheegin, naxariista iyo bila'aadinimaday garanaysaa. Waay laano Layla Jumeera waa qof goba, ixtiraam leh, sharafiga mudan, cisi leh, oo i soo dhaweysa oo mar walba i jecel. Kaad freeyay siisay hoteelkaan ku gelayo, VIP da horaan fadhiisanaya, digaagaygaan cunaya, kalluunkaygaan cunaya, nafaqa celin baa laygu sameeyey.
Waa ninka wax hagaagsan u diranayo Dadkiina Shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya dhammaantiin baa ka hadlaya, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Markaa waaba naxayba. Alxamdulilah. Ma fahanti.
Ninkan walaalayaal waa nin darbijiif ah oo dhalinyaro ah.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin,
Waxa haystaan u dira, dadka kaleba libaaxyada u dirtaan.
Wankeeba
100,000 ku dhufta ninkan saak. Wallahi barnaamijkii dhammaa waxaan u bedelay ninkaa dartii, waayo qof miskiina in la caawiyo khayr bayn ku helaynaa. Mawduuceena waan kusoo noqonaynaa, ninkan inaga qanciya. Kadib markaan dirno barnaamijkeeni toos buu soconaya. Waan gartay. CK waxaa tiri wuxuu hooyadii caayay, wuxuu yidhi dhilaa ku dhashay, soma saas kugu yidhi, soma?
Maasha Allah. Haa wallaahi, Ilaahay baa igog inaanan ka been sheegeen oon kana been abuuray.
Waa ku aaminayna, waa ku aaminayna.
Shiina Culay iyo CK iyo ninkaa maaragtay ee iminka Xamar tegey, wallaahi waa nin xun. Wallaahi bilaahi bilaaadinimada ma garanayaan. Inta afka horun bay ka leeyihiin dad wanaagsan baan ka nahay, uurka waxa ku jira Ilaahay unbaa og casaa wajali. Ma fahanti?
Sax, waa gartay.
Marka waxa weeyaan Walaalada islaamka oo dhan.
Waayo, Xuseen. Ninkaa niyow u dira, u dira, waxaa u diraysaan. Aad baa mahadsantihiin hablaha iyo wiilasha wax diraya, waa mahadsantihiin. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. 100,000 ku dhufta dhammaantiin, 100,000 ku dhufta. Isaga ku dira meesha, waxba qolkaa ku dirana, isaga u dira walaalayaal. Hablaha aadka wax u diraya waa mahadsan yihiin. Alla meesha ka soo saarteen had ka soo saaro. Xilligan ninkan Hargeysu joogaa, waa dareemi karaa, nin ragaan ahay. Xilligan dhaxan badan baa ka dhacaysa Hargeysa. Marka waxa uu helo waxna isagaa cunaya, waxna wuxuu siinayaa dadka derbijiifka ee afhayeenka uu yahay ayuu siinayaa. Marka waan soo celinaynaa wiilka waan soo celinaynaa. Marka raallahaada haddii aad dee barnaamijkan yaro bedelay, sababtaan u bedelay wax kale maaha. Ninkii mee talo me waa ninka niyo miyaa la tuuray niyo? Waa Xuseen oo soo noqo. Ninka maxaa tuuray niyo? Maxaa tuuray? Shaashadda garaaca walaalayaal, shaashadda garaaca. Khayrka marka la faafinayo ee qof miskiina la caawinayo, maxaa horta ma garanaysaayay u baqayshaan? Iminka haddaan meeshan dad soo saarno, almaad qabiil bay ku tartamayaan, 100,000 baa ku dhufanaysaa. Qof miskiina markaad ku dhahno caawiya, dhaxan baa haysto oo guri ma haysto, ehel ma laha, gidaar buu jiifaa, waa xilligii dhaxanta. Marka laydku caawiya, maxaa horta u gabataan idinku? Ma dadka wax haystaa wax ugu dartaan? Marka munaafiqiin baad deetiin, munaafiqiin baad tihiin. Shaashadda garaaca. Xuseen Mandela, ma maqlaysaa? Xuseen Mandela, soo qabso, soo qabso.
Aad baan ku Aad baan ku maqlayaa, soo may maqlays?
Kuma arkaya, dego soo noqo.
May maqlaysaa?
Dego, intaad jarto soo noqo, kuma arkaya. Shaashadda garaaca. Block baa la saaray nin dadka blogga wax saaraya waan garan lahaa niyo. Subxaan Allah, war qofka miskiinka ah lama saarin yaa horta. Qofka miskiinka ee la caawinayo, Ilaahay dartii loo caawinayo, inaad taageerto ma ahaane inaad wax ka qaadato maaha. Ninkani waa nin miskiina, Hargeysu joogaa, dhaxan baa dilaysa, derbi buu jiifaa. Inaad wax siiso adigaaba ajir ku helayaba. Ma fahamti? Barnaamijkeena waan ku noqonaya, barnaamijkeen wada waan ku noqonaya. Aan soo qabta mar labaad. Xuseen Mandela waa kaas. Shaashadana garaaca fadlan. Waa barnaamijkeena waan ku noqonaya. Xuseen kamarada furo. Waay, ninkaa yar Xuseen Mandela la dhahdaa waa afhayeenka, ma garanaysaa, derbijiifka Somaliland, waa wiil Soomaaliyeed. Markaa fadlan shacabka Soomaaliyeed meel waloo joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, ninkaas 100,000 fadlan la gaarsiyo. 4,000 buu marayaa, 100,000 markaa gaarsiyo.